Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Yuusuf Ragaab. Waxaan deganahay degmada Qardhood. Waxaan ka deganahay xaafadda Calanley. Xaafadda Calanley hadda waxaan deganahay muddo waxay tahay 2 sano iyo bar. Labadaas sano iyo barka waxaa markii hore dhinaca midigta iga xigay warshad bulkeeti samaysa oo aan meesha ugu imi. Adigu hadda muddo laga joogo 5 bilood warshad kaleetoba waxaa laga dhigay dhinacayga bari. Tan galbeedka iga xigtaa waxay ii jirtaa 4 mitir. Tan galbeedka, tan bari iga xigtaana waxay ii jirtaa 1 mitir. Dhibaato weyn baan ku qabaa. Habeen kama seexdo, maalin kama seexdo. Maalintii oo leyl waxay garaacayaan motoor vibration wata oo aadan qayladiisa ka gam'i karayn, aadan ka seexan karayn. Gurigii dildilaacay. Xagaaga mid baa dhinaca midigta igaga keenaysa ciid, gurigoo dhan waa qarsooma. Dayrta dhinaca waxay igaga keentaa bariga. Waxaa iigu daran waxa weeye mishinkaas oo samaynaya motoorka. Waxaa kaaga daran markii la rarayo bulikeetiga oo heese qaadayaan. Waxaa kaaga sii daran iyadana markii ay manjarafadaha ciidda ku xaaqayaan, qaylada ka dhacaysa habeenkii markii ay rarayaan, gegta iyo gegta ka dhacaysa. Habeen hadday rabaan labada habeennimo bay kugu gaarsiinayaan. Habeen habeen rabaan waagay kuugu baryayaan. Habeen habeen waxay bilaabayaan 4ta habeennimo oo waxay kugu ilaa maalintaasoo dhan bay wadayaan. Dhibaato aad iyo aad iyo aad abaa ku qaba. Wax kasta waa isla maray. Maxkamad baanu aakhirka isla tagnay. Booliiskaan tegey, booliiskaan ka dacweeyey, maxkamad baa la ii gudbiyey. Maxkamaddii kiiskayga waa qabatay. Maxkamaddii baa kiiskayga ku jirta. Ha ku jirtee, anugu hadda tayda keliya u hadli maayo. Waxaan rabaa inaan ummadda dareensiiyo dhibaatada ay bulkeetiga kanu ku hayaan magaalada iyo magaalo kastoo Puntland ka mid a. Bal idinku qiyaasa guri laba warshadood u dhaxeeya oo midna 1 mitir u jiro, midna 4 mitir u jiro. Maxaa malayn karaysaa? Ninkaasu sidee u noolaan karaa? Dadkaasu sidee ku noolaan karaya? Dad waaweyn baa jooga, dad dhalinyaro ah baa jooga, dad sirqooyina baa jooga gurigii. Bal dadkaasu sidee ula noolaan karaan? Mushkiladaasu mushkilad ii gaara weeye markay noqoto laba warshadood dhexdeed. Puntland oo dhan lagama helo laba warshadood guri u dhaxeeya, laakiin Puntland waxaa laga helaa warshado kaleeto ama koronto ama kuwa baraf, wax saasoo kaleeta. Laakiin ma jirto Puntland oo dhan haddaad ku wareegtaan guri u dhexeeya laba warshadoodoo bulkeeti. Waana qiyaasi kartaan. Bal ummadoo ila fiiriya, bal qiyaasa laba warshadood qof ku dhex nool sidee ugu noolaan karaa? Bal ka waran dadka 90 jirada oo gurigaa ku nool, sidee u noolaanayaan? Waa wax mucjiso ah oo ila soo kulantay. Saasaan rabaa inaan u soo bandhigo oo ummadda u tuso dhibaatada laygu hayo oo aan layga garaabayn weliba, oo aan garawga lahayn, oo ninka guriga leh wuxuu ku leeyahay booska igu xiga leh oo warshada leh wuxuu ku leeyahay anaa dhulkayga iskale. War dhulkaaga hadda aad lahaatide, xuquuqdii aaway derisnimo? Xuquuqdii sharcigu mee? Ilaan sharci baa waxa kan ka yaalla. Sharcigiioo ka yaal bay iska indhatirayaan. Waxay ku leeyahay marka qaarkood waxaa is leedahay dadka kanu maxay yihiin? Misna dee waxaa ku qancaysaa wacyiga waddanka ka jira. Sharcigii baa yaal, sharcigii baa qoran, diintii ummaddu diin bay wada haysataa, xuquuqda deriska waa la yaqaan, xuquuqda bini aadamka waa la yaqaan. Bal nin deris aad tihiin oo kuleh dhibtaada baan lacag ka kasbaya, seexasha xumadaadan lacag kasbaya, taa kaaga daran cilmiyan qofka inta gaari kadha. Bal idinku qiyaasa. Dad baa pressure qaba, dhiikar qaba, dad baa sokor qaba, dad baan baseexanba habeenkiiya, dad baa cholesterol qaba. Waxaasoo dhan oo dhibaata uu qofku qabo garaabid ma leh. Waxaa lagu leeyahay booskii anaa iskale. Maya, wadamada caalamka waxaan lama ogola. Warshaduhu waxay leeyihiin meel gaara. Tan kaleeto, innaga nafsadeennu shuruuc baynu ka leenaha.
Shuruucdaanu ka leenahay waxaa wax yar oo qaylo ah, wax meheradoo qaylad samaynaysa looma ogola inay ku dhex jirto deegaanka, guryaha deegaanka ama xaafadaha deegaanka. Waxaana u malaynayaa xataa inay qorshaysan tahay oo qolo kastaba og tahay. Waxaan ogahay Garowe ilaa dhowr guri, dhowr warshadood baa laga dhex saaray wax la yiraahdo deegaankii. Waxaan ogahay Boosaaso sidoo kaleeto. Qardho waxa kana waa wax u gaara. Qardho xataa waxaan ogahay warshad dhinacaas Embeeye ku taalla oo laga raray meeshii laga saaray, oo weliba hal hal warshadood bay ahaayeen kuwaas. Ee ka warrama ninka labada warshadood ku jira dhexdood, wax dhibaato ah weeye, wax la qaadan kara maaha. Ummadda waxaan anigu u soo jeedinayaa in waxa kan loo midoobo, layskala hadlo, dowladdu aragto, waxa kan la iska qabto. Ummadda Soomaaliyeed buu ku wajahan yahay iyo dadka waxa kanu haystaan iyo dadka waxaan ku samaynaya. Puntland oo dhanna weeye. Dad baa guryahoodii dhisanaya, $100,000 baa guri ku dhisanaysa, $50,000, $70,000. Warshad baa imaanaysa, wuu kaa qaracsina, wuxuu ku leeyahay dhulkayga anaa iskale. Lacagtii fiirin maayo meesha kaa gashay. Haddaad tirahdo iga gado, wuxuu ku leeyahay ma awoodi karo, kaa gadan kari maayo. Wax allaal waxaad samaysid male, kuma noolaan kardhid meeshii, kama tegi kardhid, hoy kale ma lihid, dhul kale ma lihid, lacag kale ma haysato. Waa dhibaato weyn oo inteeda leeg. Caqabadda ugu weyn hadda ay haysataa waxaa weeye waa la noolaan la'ahay gebi ahaanba. Kama seexdo, kama nasto, habeen iyo maalinba mushkiladdu way dul saaranta.